Ummaddii waxay soo eegaysaa talow qaranka ma sii jiri doonaa, doorashadan siday noqon doontaa, iyagoo laba siyaaboodba og. Kow, in qof iyo qaran la kala dooranayo.
Afhayeen, aan kaa dhex galaa dadka, laakiin faallada ka dhiibtay heesahaasi qaarkood dhaliilay u jeedinayaan in ciidanka iyo lagu soo daray heesihii mucaaradka xukuumadda. Idinka taasi idima muuqata miya?
Waxaynu soo marnay 7 sano oo xadhiga, oo cagajugleyna, oo xabada, oo caburina. Dowlad kastoo sii dhacaysa, waxa weeyaan tii Siyaad Barre haddii la eego, tii Cabdiile haddii la eego, markay sii gebageba taagan tahay, waxa keliya lagu muujiyaa waxa weeyaan suugaaneed, af suugaaneed baa lagu muujiyaa. Waxay dhinaca kale marka loo eego u dhigataa xaqiiqda markaan isku sheegno kacdoonkii ka curtay 2011-kii Carabta ee burburiyey nidaamkii keligii taliyaashii Tunuusiya, keligii taliyihii Masar, keligii taliyihii Libiya, keligii taliyihii Yaman iyo keligii taliyihii Suuriyaba. Waxaana intaasuba kusoo dhammaadeen xoriyatul qowlka guulaysta iyo xaquuqal insaanka guulaysta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kacdoonkan inuu waxa weeyaan sii socdo ilaa iyo dhammaadka.
Wahagaag daawadayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira hadda afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Xasan Cali, oo ku magac dheer ama lagu naanayso Hogaamiye. Afhayeen, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay.
Aad baad umahadsantahay. Mar kale aan kusoo dhaweynaya, afhayeen. Ugu horreynba waxaan ku weydiin lahaa u diyaargarowga ololaha iyo doorashooyinka ee Somaliland kaabiga soo saaray, sidee looga dareemayaa qaaradda Yurub iyo dalka aad ku sugantahay hadda?
Walaala, guud ahaan qaaradda Yurub aad iyo aad baa looga dareemayaa, waana doorasho ka xamaasad badan kuwii hore. Qurbajoogtu tacab iyo dadaal badan ayay qarankooda gashadeen, sidoo kale maalgashi badan ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gashadeen. Qurbajoogta ku nool qaaradda Yurub waxay rajeynayaan inay doorashada noqoto mid xora oo xalaal ah oo waxa weeyaan nabad iyo barwaaqo inoo horseeda, insha Allah bidillahi kariim.
Waa hagaag afhayeen, waxaa tilmaantay in doorashadan ay ka duwan tahay doorashadii doorkii hore ee 2017. Maxay kaga duwan tahay oo aad noo sheegi kartaa?
Dabcan 2017-kii doorashadii la gelayay ummaddu way midaysnaayeen, garoonka lagu ciyaarayana wuxuu ahaa garoon midnimo. Laakiin tan hadda waa doorasho dadkii qabyaalad iyo qurun la dhex dhigay, kadibna dadkii waxa weeyaan saameyn waxay ku yeelatay qurbihii. Sida dadka dalka jooga u kala qaybsan yihiin ayaa kuwa qurbaha joogaana u kala qaybsan yihiin. Marka waxa weeyaan doorashadan ummaddu waxay soo eegaysaa talow qaranka ma sii jiri doonaa, doorashadan siday noqon doontaa, iyagoo laba siyaaboodba og. Kow, in qof iyo qaran la kala dooranayo, oo maanta waxa weeyaan qarankii in la badbaadiyaa ay meeshii saaran tahay. Ta kale, iyagoo dadkii og nin askariya oo noqday made waxa weeyaan madaxweyne inaanu ka tegin kursiga ama dheeldheel kaga tegi kareen, oo waxa weeyaan laisleeyahay talow sidee buu hadhow tole marka la yidhahdo waa lagaa helay uga tegi karaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay dadka waxa weeyaan qurba joogtu ay usoo eegayaan, ummadduna waxa weeyaan indhahooda waxa weeyaan ay kala qaybsan yihiin.
Toddobaadyadan Somaliland waxaa si weyn loo hadalhayay kacdoon fan wax loogu magacdaray oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ka dhana, oo fanaaniin kala duwan oo xidiguhu ay hogaaminayaan ay qaadayeen. Arrimahaasi idinka maxaa idiiga baxay?
Wallahi saxafi, dadka intooda badan aad bay usoo dhaweeyeen, waana kacdoon wakhtigiisii yimid, waa kacdoon la sugaayay oo loo baahnaa, waana baraarug bulsho. Waxaanan u dirayaa hambalyo, waanaan soo dhaweynaynaa, waxa weeyaan heel iyo hooba waan la garab taagannahay.
Laakiin afhayeen, aan kaa dhex galaa dadka, laakiin faallada ka dhiibtay heesahaasi qaarkood dhaliilay u jeedinayaan in ciidanka iyo lagu soo daray heesihii mucaaradka xukuumadda. Idinka taasi idima muuqata miya?
Maya, dowlad kastoo sii dhacaysa, waxa weeyaan tii Siyaad Barre haddii la eego, tii Cabdiile haddii la eego, markay sii gebageba taagan tahay, waxa keliya lagu muujiyaa waxa weeyaan suugaaneed, af suugaaneed baa lagu muujiyaa. Marka taas walaal nooma muuqato, laakiin waxaa noo muuqataa ummad baraarugtay oo waxa weeyaan dadkooda la damiiryo damqasho noqotay. Waxay dhinaca kale marka loo eego u dhigataa xaqiiqda markaan isku sheegno kacdoonkii ka curtay 2011-kii Carabta ee burburiyey nidaamkii keligii taliyaashii Tunuusiya, keligii taliyihii Masar, keligii taliyihii Libiya, keligii taliyihii Yaman iyo keligii taliyihii Suuriyaba. Waxaana intaasuba kusoo dhammaadeen xoriyatul qowlka guulaysta iyo xaquuqal insaanka guulaysta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kacdoonkan inuu waxa weeyaan sii socdo ilaa iyo dhammaadka. Guushuna maaha bilowga, waa dhammaadka. Iyagana waxaan leenahay insha Allah bidnillahi karim halkaa kasii wada, wayna garab taagannahay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn afhayeen, maadaama oo dhowaan Somaliland uu ka bilaamayo ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada, maxay tahay fariinta aad u dirayso reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani?
Saxafi, waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, doorashadii ayaa la gelayaa. Reer Somalilandow, waxaad ku gashaan midnimo, waxaad ku gashaan walaalnimo, waxaad ku gashaan wadajir, oo codkiina iyo cududiina muujiya si aad u doorataan madaxweyne ka saari kara wakhtigan adag ee lagu jiro, madaxweyne la dagaalami kara qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, madaxweyne la damiirya damqashaha dadkiisa jilicsan oo maceeshada jabiya, madaxweyne dhalinyarada u sameeya shaqa abuur iyo horumar hor leh. Shalay toole waxaynu soo tijaabinay madaxweyne intaaba ku fashilmay. Waxaynu u baahannahay isbeddel. Danta guud ee qaranku waxay ku jirtaa in dalkan laga badbaadiyo dubudhac iyo burbur qaran iyo keligii talisnimo. Waxaynu soo marnay 7 sano oo xadhiga, oo cagajugleyna, oo xabada, oo caburina. Qabiilkii shalay toole lagu saaray waxa weeyaan dhalinyartii dooratay ama bulshadii dooratay shalay toole. Waxaan leeyahay qabiilkii wuxuu nii samayn waayey iskuol buu nii dhisi waayey qabiilkii. Qabiilkii MCHU nii dhisi waayey, qabiilkii dhakhaatiir buu nii dhisi waayey, qabiilkii waxa weeyaan horumar iyo shaqo abuur buu nii samayn waayey. Maanta waxa weeyaan qabiilku halkuu ina dhigay waxa weeyaan waynu ognahay. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee bari ilaa galbeed dhanaa waxa weeyaan maanta halkuu yaallana waa la ogayay. Taas waxa weeyaan in qabiilkii shalay tolo lagu doortay waxa weeyaan halkaa ina dhigay. Walaalayaal, dhalinyarada baaqan u dirayaa waxa weeyaan, dhalinyaro, qayrkiin dayax ayay tegeen, idinkuna waxaad ku mashquulsantihiin qoloqolo, qabyaalad, xumaan, reer nacayb iyo qof nacayb. Isticmaalka qabyaaladdu waa qiimo beel dalka iyo dadka. Maanta qarankeenna waxaynu u baahanay inaynu badbaadino oo aynu dooranno madaxweynihii ka saari lahaa marxaladan adag. Kaasuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee aanu dooranna insha Allah bidnillahi kariim.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Xasan Cali Hogaamiye, oo si toosa khadka ugu jiray isagoo ku sugan qaaradda Yurub. Aad baad mahadsan tahay afhayeen, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Adigaa mudan walaalo.